Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayno maanta kuwooda ugu waaweyn.
Shirar looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka bilowday magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada.
Ra-iisul wasaare Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu fasaxay dhuxul si sharci darro ah loo dhoofiyey.
Ciidamada ammaanka oo magaalada Gaalkacyo dhinaceeda waqooyi ku qabtay aabbe carruur u dhalay ku gowracay magaaladaas.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo wakiilo ka tirsan beesha caalamka kala hadlay abaaro ba'an oo ka jira deegaanada maamulkaasi.
Dowladda Itoobiyana waxaa la sheegay inay isku diyaarinayso duulaankii ugu dambeeyey ay ku qaadayso gobolka Tigreega.
Qaramada Midoobay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay in si deg deg ah uu wax ugu qabta khatarta Al-Shabaab iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Turkiga oo howlgal milatari ka sameynaya xadka uu la wadaago dalka Suuriya.
Iyo Ruushka oo xoojiyay dagaalka uu ka wada qeybo ka mid ah Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada, 24-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka ronaa uu soo saaray Axmed Dirir Nuur. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulamadan ayaa waxaa wada xubno siyaasiyiin ah oo horey xilal kala duwan u soo qabtay, waxaana uga soo qabteen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Xubnahan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo kulamo gaara la qaatay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Xaniife Xaabsade oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxay ku tiri: guddoomiyihiisa gobolka Baay, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada qeybta lixdamaad, qofkii xildhibaan ka soo wada dhigay maa maamuli kara, maa maamulaya, maa maamulka duminaya, mise dadka dhahaya Desembar waa in doorasho ay dhacdaa? Sidoo kale waxay ku tiri: waxaa ila haboon madaxweyne Laftagareen inuu cashar ka barto muddo kororsiga baarlamaanka 10aad sameeyey halkii uu ku dambeeyey. Haddii muddo kororsi Soomaaliya ka shaqaynayana taas ayaa shaqayn lahayd, waqti fara badan ha iska gelin doorasho, u diyaargarow tartan bes ayuuna xalka ku jiraa, ayay sidoo kale ku tiri qoraalka ay soo dhigtay barteeda Facebooka wasiirka xuquuqda insaanka iyo arrimaha haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haatan wuxuu wajahayaa mawjuudo siyaasadeed oo cusub, kuwaas oo ku soo aaday kadib doorashooyinkii dalka ka dhacay ee soo dhammaaday. 5tii sane ee lasoo dhaafay dowladdii hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii ay jirtay magaalada Muqdisho kama dhici karin, mamnuuc ayayna ka ahayd in lagu qabto shirarka looga soo horjeedo maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, halka ay fasax ama ogolaasho ay haysteen shirarka ka dhanka ahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu fasaxay dhuxul si sharci darro ah loo dhoofiyey. Warkan waxaa ambaqaadaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baabiyey warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu baabi'iyey go'aankii uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse ku fasaxay markabkaasi, maadaama uu khilaafsan yahay shuruucda qaranka iyo kuwa caalamka, khatarna uu ku yahay qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale wuxuu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo hay-adaha amniga in ay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii u dhacay, ayna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee shaqada ku leh.
Maalin dhow ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu digniin u direeyay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana warqad ka soo saaray ra-iisul wasaare Rooble falalkii uu ku kacay wasiirka arrimaha dibadda. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaasi kadib wuxuu soo saaray warqad uu ku fasaxayo markabkaasi dhuxusha sharci darrada ah waday. Maanta ayuu si toosa ra-iisul wasaare Rooble uu shaqada ugu joojiyey, laamaha amnigan uu faray in baaritaan lagu sameeyo wasiirka. Ra-iisul wasaare Rooble ma uusan sheegin deegaanada sida gaarka dhuxushaasi loogu dhoofiyey ee la geeyey dalka Cumaan.
Magaalada Gaalkacyo haddii aan eegnana, ciidamada ammaanka ayaa magaaladaasi dhinaceeda waqooyi waxay ka soo qabteen nin caruur uu dhalay ku gowracay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaan inoo soo diray.
Xaafadda Faluuja ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo guri ku yaalla waxaa saaka lagu dhex arkay laba wiil oo da-doodu lagu qiyaasay 12 sano jir ilaa 13 sano jir, kuwaas oo sida la sheegay uu gowracay aabbihii dhalay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen maalintii shalay aabbaha dhalay labada wiil ee la gowracay oo ka codsaday gabar la dhalatay ee joogta magaalada Gaalkacyo in labadaasi wiil uu geeyo kuleej ku yaala magaalada Gaalkacyo si halkaasi loogu xanaaneeyo. Balse aabbaha dhalay labadaasi wiil ayaa saaka ku wargeliyey qaar ka mida dadka deegaanka inuu dilay labadii wiil uu dhalay. Guriga laga soo qaaday labadaasi wiil ee la gowracay ayaa waxaa gaaray ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo sida la sheegay soo qabtay aabbaha dhalay labadaasi wiil ee la gowracay. Mid ka mida dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa ka waramay sida waxay u dhaceen.
Dhacdada aan naxdinta lahayd oo ahayd aabe labadiis ilmood ku dilay gacantiisa. Aabbahaas dilka waxaa loo sababeynayaa inuu aabbaha isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya, sidaa daraaddeedna ilmihii uu ku dilay. Ilmaha da-dooda waxaa lagu qiyaasay laba wiil bay ahaayeen ilmuhu, waxaana lagu qiyaasay ilmo 13 jir midka ugu weyn, kan ku xigana inuu ahaa 12 jir. Ciyaalka waxaa haysatay gabar walaashiisa oo asaga maadaama mar hore ay kala tageen gabadhii u dhashay. Marka shalayta waxaa la rabay in la geeyo meel kuleejo ah, isaga baana yiri anaa geynaya ii dhiba. Sidaa daraaddeed waa lagu aaminay. Markaas buu dil ku dhacay intuu gurigii uu deganaa ciyaarkii la tegay. Waa dhacdin aada iyo aada u naxdin leh. Ilaa shalayto markii la weydiiyey aabbahaas ilmaha meesha ay ku maqan yihiinna, wuxuu ugu jawaabayay dadkii kuleejaan geeyey ilmahana. Kuleejo ilmo la geeyey inuusa ahayn waa la ogaayo. Ilmaha marka kuleejada la geynayo badanaa waxaa laga daba qaadaa dharkoodii iyo alaabtoodii iyo waxyaabahay rabeen. Marka ilmo iyagoo dharkii ay qabeen keliya lagu geeyo kuleejo, shaki weyn baa ka jiray. Waxaa dhacday xalayto xilli saq dhexaa inuu u sheegay dad ka mid ah dadka magaalada inuu ku yiri ciyaalkii waa dilay. Sidaa daraaddeed dadkaas ayaguna ay sii wargeliyeen askarta. Saaka aalaseydii baa guriga lagu soo jarmaaday, guriga isagoo ku jira ilmihii baana lagu jibiyey, waxaana laga soo saaray labadii ilmood oo meydka ahaa. Waana dhacdin naxdin leh. Ninkii aabbaha ahaa waa la qabtay, waxaa la geeyey saldhigii booliiska, waa la xiray. Ilmihiina waxaa la geeyey isbitaalka weyn baa la saaray dhagaxa.
Liban Cajiib Xaajiraad oo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo bini-aadinimada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha iyo sicir bararka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ee dhulka Itoobiya hadda ay maamusho ayaa wakiilo ka tirsan beesha caalamka wuxuu kala hadlay abaaro ba'an oo ka jira deegaanada maamulkaasi. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan dowladda Itoobiya oo la sheegay inay isku diyaarinayso duulaankii ugu dambeeyey ay ku qaadayso gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigreega waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Kamadiida.
Waxaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, soo gaaray Dr Zozi, madaxa gargaarka bini'aadanimada ee hadda Qaramada Midoobay, iyo safiiro ka socda shan wadan oo caalamka ah. Safiiradan wadamada Sweden, Japan, Switzerland, Finland iyo sidoo kale Czech Republic oo ay wehelinayaan madaxda hay-adda UNICEF, USAID, FAO iyo sidoo kale IOM ayna hogaaminayso Dr Zozi, madaxa gargaarka bini'aadamada ee hay-adda Qaramada Midoobay, ayaa laga soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Gradwell magaalada Jijiga. Wasiirka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Dr Xuseen Xaashi Qaasim iyo afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Marwo Ayaan Cabdi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo wafdiga uu ku qaabilay garoonka, waxa ayna hadda xarunta madaxtooyada.
Kaga qayb galeen kulan uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kaasoo laga wada hadlayay barakacayaasha iyo sidoo kale dibadejintooda. Deegaanka Soomaalida ayaa waayadii u dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay hay-ado caalami ah, kuwaas oo doonaya inay wax ka qabtaan ama markaasi ay kaalmo ka geystaan dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida ee dhanka abaaraha. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay isku diyaarinayso duulaan xoogan oo kaga yimaada kooxda TPLF sidii iskaga difaaci lahayd. Duulaanka TPLF ay ku hanjabtay maalmihii u dambeeyey ayaa ahaa mid si weyn Itoobiya iyo Eritreyaba ay uga cabsi qabeen, iyadoo hadda la arkayo in diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan ciidamada federaalka ah Itoobiya. Madaxkiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Qaramada Midoobay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay in si deg deg ah uu wax ugu qabto khataraha Al-Shabaab iyo abaaraha ka jira dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo la hadlayay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marka hore waxa uu bogaadiyey doorashadii ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay Soomaaliya oo xilalka ku kala wareegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Swan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda cusub ee la gudboon tahay inay arrimaha ay dhaqaajinaysa ee hortaminta leh ay qayb ka tahay hagaajinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka si looga hortago khatarada sii kordhaysa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. James Swan ayaa sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha lasoo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalin kadib doorashadiisa, waxuuna weydiiyey higsiga dowladdiisa cusub. Waxuuna Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu doonayo dhammaystirka iyo dib u eegis lagu sameynayo dastuurka qabyada ah, dhammaystirka xeerka doorashada, meelmarinta arrimaha diin cafinta Soomaaliya iyo in diiradda la saaro sidii wax looga qaban lahaa arrimaha abaaraha. Swan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay in xubnaha golaha ay si wadajira u taageeraan dowladda cusub ee Soomaaliya. Mar uu soo hadal qaada arrimaha ammaankana, James Swan waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen inay carqaladeeyaan doorashadii ka dhacday Soomaaliya, iyagoo oo weerara ka fuliya deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Muqdisho. Wakiilka Midowga Afrika ee howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS Francisco Madeira ayaa u sheegay xubnaha Golaha Ammaanka in doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka u dhaqaajisay xoojinta dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Swan waxa uu ka digay dhibaatada abaaraha ka jira Soomaaliya, waxuuna sheegay in 6.1 milyan oo qof gaajo ee la ildaran tahay gudaha Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dowladda UK ayaa sheegtay in Ruushka uu xoojiyey dagaalka uu ka wado qeybo ka mid a wadanka Ukraine, gaar ahaana gobolka bariga wadankaasi ku yaala ee Donbas layiraahdo. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa iyana sheegtay in Ruushka uu wado qorsho uu ku hareereynayo magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaala. Dhanka kalena, qaar ka mid a hogaamiyaasha dowladaha garab istaagga u muujiyay Ukraine oo kulan ku yeeshay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan ayaa sheegay in colaadda Ukraine ay caqabad ku tahay dunida oo idil oo aysan keliya ku ahayn dalka Ukraine oo keliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo dowladahan ay soo saareen.
Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa howlgal militari ka sameynaya xadka uu la wadaago Suuriya. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaabi doono howlgal cusub oo militari ah oo laga sameyn doono xadka dhanka koonfureed si loola dagaalamo khataraha argagixisada ee halkaasi ka jirta. Bartilmaameedka ugu weyn ee howlgalka ayaa noqon doona in dib loo bilaabo dadaalada lagu abuuraya aagga nabdoon oo 30 kilomitir ama 20 meyl ah ku teedsan xaduudda Turkiga uu la wadaago Suuriya, ayuu Erdogan ka sheegay khudbad telefishinka dalkaasi laga sii daayay. Ma uusan bixinin faahfaahintaasi dheeri ah, balse waxa uu sheegay in howlgallada la bilaabi doono marka ay dhammaanayaan diyaargarowga ciidamada, kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda intaba. Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.